Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Raxme Sagal Xuseen. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa tix magaceeda dhaa waa Xilmaansadu, oo qeyb ka noqon doonta silsiladii cusbayd. Sidan aanay ku bilaabmaysaa. Xigmadeeda suugaanta waa loo xidigiyaaye, xallad male haddaan waaye jira lagu xambaarayne. Xirfadeeda ruux garanayaan xubinta waayeyne, huga uu xayir uga talay ku xaragootaaye. Xaajadu waxay taagan tahay meel xasaasiyahe, aniguna xadkaan doonayaan xayga ka caddayne. Xujo dhabarka kuu saaran iyo waa xilmaansaduye, iil iyo xabaal baa jirtiyo meel xisaab kulule, oo aan xasabo kuu dhow iyo xidid ku dhowrayne, ama duulku xiisayn ogaa kugu ag xeerayne. Xaqna waa xaqun goor kastaba aad u xoog badane. Nebi Maxamed waa kay xigtadu kaga xanaaqeene, waa kay xis ruux waaye iyo xuf ugu sheegeene, waa kay u wada xaasideen xulufadiisiiye, waa kay xabeebtuu u galay badi u xooreene, waa kay xanuunkii dhagaha uga xanjaysteene. Iyadoon xifaalaha barhkood la isxasaradaynin, iyadoon xalay iyo shalay laysu kala xoorin, ama waajib kugu xoonsanaa loo xukumin ruuxna, cidna aanad uga xeebanood uga xidaaraysan. Way kala xun yihiinoo barhkood waa xag jirayaale, disti xagata way nool yihiin xaal la joogaba e, mana laha qabiil loo xidho xaadir loo yahaye, marna xays umay rarin bulshada tan iyo xaataaye. Wax kastoo xurmada aasi kara kama xishoodaane, xaqiraaddu waa u caan markay xoog isbidayaane. Waa duul xariifiin ah oo xooloboob jecele, xinka kama koraan iyo runtay kala xaseeyaane. Xayeysiisyo wada beena bay soo xardhanayaane, xafiisyada waxay moodayaan meel xaraaba ahe, xamdi naqa dadkooday dhahaan maalmo xaalufahe. Hooyada xawaashyada gadee xaalku ku adkaaday, ama ubad xabuub aan badnayn uga xamaalaysa, ama ruux xadgudub maalin uun loo xakama goostay, bulshadaa ka xaasila intii xeerma dhowrta ahe. Xareed iyo waxay eegayaan xale mahiigaane, xilligii la joogaba qofkaan xagalka daacaynin, een qolo u xuubsiiman een dhan isu xoodaynin, ama aan xigtiya reernimo iyo xaafadnimo qaadin, ama aan xadhkaha meelo kale ka xusulduubaynin, ama aan xigsimo loo lisiyo xoox yar filanaynin, wax kastana dadkiisoo xasilan uga xawaareeya, wakhtigaa xasuusnaanayo xaashiyaa geline, xidig maalmaheenna ka dhigay aan xuskii madhane. Marna yaan xamaasado qabiil xaabo loo noqone. Xeerbeegtinimo waa mid aan xulad abuureyne, xeerbeegtinimo waa mid aan xulad abuureyne, ama aan xuluulaysatiyo noqonin xaal waaye, xaaraanna aan dhowran iyo kii xalaal nacaye, maan xora ayay noo ballana waa xal waarta ah.